Waxaa aada maanta noogu ah farxad weyn in safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya SRRC-ga iyo AMISOM Force Commander, taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka Mr Swagle iyo saraakiisha Sector 6 iyo Sector 2 ee AMISOM ay maanta nagu soo booqdaan Kismaayo. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo iyo wadadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo barobagandho oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha sidaan awalba wada shaqayn jiray waana wada shaqaynaynaa. Ma jiro wax cusub oo annaga iyo AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo Jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawo safiir.
Mr. President, thank you for receiving us. I came to see President Madobe because, as you know, I am accredited to Somalia and I'm accredited to all the regional states where we operate here in Somalia. I came to tell President Madobe that last February, 9th February, the Peace and Security Council has adopted the AMISOM CONOPS for the year 2018-2021. We are leaving Somalia according to this CONOPS by 2021. We are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people. So I shared with the president what is the CONOPS about and what does CONOP mean for the state of Jubaland. You know that we are operating here with the Sector 2, which is Kenya, and the Sector 6, which is a multinational sector. It comprises Kenya and Ethiopia. We had another third country Which is Burundi. But because of the decisions by the Security Council, we had to take this contingent of Burundi in this so that they can draw down. You know that we have, according to the UN Security Council resolution on the AMISOM mandate, we had to withdraw this year by February 1,000 of our troops, which we did, which we did. So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country. The business of trying to throw mud on AMISOM, accusing AMISOM that they have abandoned the airport, they have handed it over to, these are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are. Whoever says other things is a lie. Don't take it seriously, because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that it is the wish and the interest and profound wish of the chairperson of the African Union Commission to see the upcoming elections in Jubaland free, fair, transparent, and most importantly also peaceful. And I offered President Madobe the availability of AMISOM to support him in his effort. But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere. And we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election. Those who are thinking that AMISOM is going to interfere, that's not in our mandate. But we clearly want a free, fair, and transparent election. So I was assured of these things, and I am going home happy, and I'll convey these to my chairperson. I thank you very much. I want to thank President Madobe for his hospitality. I know we are all fasting, and we also had to fast. I wish you Ramadan Kareem, President.
Thank you.
And we will continue to work together. Thank you. Thank you. Thank you very much. So.